إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة في الله، بإذن الله سبحانه وتعالى muxaadaradeenna caawa sidaad maqashay waxa ay ku saabsan tahay talooyin. Talooyinka waxaa ka mid ah darsigii galabtana waan ku ishaaraye, cilmigu wuxuu u baahan yahay, cilmiga laguma gaari karo waxaan sabir ahayn iyo ikhlaas. Oo alcilmu waa nooc min alimaama, alcilmu yajcal alinsaana imaaman, walimaamatu laa tunaalu ila bihaadayn. Imaamadana labadaasun baa lagu gaadha, sida uu tilmaamay sheikhu lislaam raximah llahu tacaala, isagoo xujaystay qowl Allahi subxaana wa tacaala fi suurati Sajda: jacalnaa minhum aimata yahduuna biamrina lama sabaruu wa kanuu biaayaatina yuuqinuun. Facalaykum ya طalabata alcilm bisabr, alsabr calaa xuduur xalaqaat alcilm, walsabr kadalika cala almudaakara walmuraajaca walxifd. Sabirku waa inaad wakti dheer cilmiga aada siiso, laakiin ceebta dalabatulcilmiga maanta badankoodu ay leeyihin waxaa ka mid ah horumarna cilmiga ay uga gaadhi laayihiin cadamu sabr. Kitaabkiibuu imanayaa, xoogay markuu la socdo ayuu kitaabkii ka hadhaya. Waxaa laga yaabaa sababaha ugu liita inuu kitaabka uga hadho. Hadihi khasaara. Qofku waa inuu casiime iyo go'aan lahaado. Ilahayna subxana wa tacala waa inuu weydiisto alcaziima cala rushd, sida Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray. Ikhlaaskuna waa arrinka kale isaguna arrimaha oo dhan aasaaska u ah, dalabulcilmiguna uu ka mid yahay, in arrimahaagu Ilaahay subxana wa tacaala daraaddii ay noqdaan. Waxaa kale oo nasteexo labaada oo daalibulcilmigu uu u baahan yahay inuu iska ilaaliyo ashawaaqil, waxyaabaha mashquulin kara, intuu iska fududayn karo inuu iska fududeeyo. Waa ka yidhi Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, sida Bukhaari uu ku wariyey saxiixiisa fi kitaabi alcilm: tafaqahuu qabla an tasuuduu, cilmiga barta inta aydaa noqon yani saada, inta aydaa noqon kuwa mas'uuliyad iyo hogaamin ay saaran tahay oo iyaga la sugaayo, inta aanad madax noqon, inta aanad guursan, yacni qabla shawaaqil, inta aanad mashquulin, wax ku mashquuliyaanay kugu dhicin. Tusaale ahaan waladku siduu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, alwaladu waa majbala mabkhala majhala. Inta aanad carruur yeelan fursad baad haysata, shaaqil weyn baa kaa maqan, wax ku mashquuliyo aad iyo aad u weyn. Rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam inuu dadka qaar sabab ugu awlaaddu sabab ugu noqdaan fulaynimo oo jihaadka ay uga hadhaan, makhayltinimo inay sabab ugu noqdaan iyo maalka inay ku gacan adaygaan oo wujuuhdiisa xaqa ay ku bixin waayaan.
Jahli inay sabab ugu noqdaan awlaaddu, oo awlaaddiisu cilmigii ay ka mijin xidhaan. Marka inta aanad awlaad yeelan fursad baad haysataa aad cilmigii ku xifdiyi karto, xalaqaadka aad ku xaadiri karto, mudaakarada maca zumalaa walasxaab aad farabadin karto. Markaa fursadda ha laga faa'iidaysto. Mana hataa macnaheedu mar haddii mas-uuliyada ay ku fuusho in tafaquhii iyo talabulcilmigii la iska daynayo. Si aan hadalka Cumar arrinkaa looga fahmin, waa ka yidhi alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: wabacda an tasuuduu walaqad tacallama asxaabu rasuuli illahi fii kibari sinihim. Marka mas-uuliyada aad qaadaan lafteeda fiqigii dalba iyo cilmigii. Waxaanu sheegay inay suurtagal tahay taasi, oo wuxuu yidhi asxaabtii rasuulku ridwaan ullahi calayhim iyagoo da'ah ayay cilmiga dalbeen qaarkood, isla markaana ay xaasiliyeen. Waqad intufica bicilmihim wa taraka allahu lahum atharan tayiban fi dunya. Cilmigoodii waa lagu intifaacay, raad fiicanna ilaahay baa subxana wa tacaala iyo magac fiican iyo karaamo iyo sharafna ilaahay baa bisababi maa xamaluu wa camiluu bihi min alcilm, waxay qaadeen ay xambaareen ay ku camal faleen cilmiga sababtii ilahay baa sharaf iyo magac fiican adduunyada ugu reebay. Arrinka saddexaad wuxuu yahay camalka saalixa oo talabulcilmi uu ka mid yahay yaxtaaj ilaa mudaawama, joogtayn buu u baahan yahay. Wamaa nabaqa man nabaqa wamaa wasala man wasala ila bilcamali adda'uub almustamir addaa'im. Cidda meel gaadhay inta badan waxay ku gaadheen inay hima caaliya yeesheen, han sare, oo halkii ay hiigsadeen walow ha fogaato socodkuna ha ku dheeraadee, xaggii ay socodkii ay u socdeen inay joogteeyeen. Ilaahayna subxana wa tacaala taasuu jeceliyay, yuxibu min cabdihi an yudaawima calaa saalix alacmaal. Ilahay wuxuu jecelyahay addoonkiisa inuu arko oo joogteynaya camalka saalixa ah. Wahaakada kana nabiyuna calayhi salaatu wasalaam, kaana camaluhu diima, camalkiisa saalixa ahi walow mustaxab ama sunnaba ha noqdee wuxuu ahaa miduu joogteeyey ayuha. Waxaanad sawirata ya aalib alcilm, ida kunta bati'an, bati'a alxifd, bati'a thaqiila alfahm, haddii xifdigaagu uu yahay mid gaabisa, fahamkaagu culus yahay, laakiin aad joogtayso samaaca alcilm wa qiraa'atahu wa mudaakaratahu, waad gaadhi doontaa. Wakhud mithaala lidalika asulxafaat, waxaad tusaale u qaadataa diinka. Diinku wuxuu galaa geediyo dheer, socodkiisu waa gaabis, laakiin markuu go'aansado inuu meel gaadho, walow gaabisba ha noqdo socodkiisa, wuu isbiirsadaa, marka dambe wuu gaadhaa. Nin beeraley ah oo aan beertiisa ugu tegay baa wuxuu ii sheegay inuu diin dhibay, oo saracii wuxuu cunay iyo wuxuu jiiday, wuxuu jejebiyey iyo uu ka dhigay. Marka wuxuu ihi inta aan calaamadiyo rinji aan dhabarka ka mariyey ayaan gaadhi ku guray buuhi. Masaafo markaa dheer oo diin marka loo eego dee ku dheer, la odhan karo 20 kilomitr weeye tusaale ahaan, amaa yuqaarib 30 kilo ayaan geeyey buuhi o aan ku daadiyey. Fa jaa'a ila almasracati mucallaman bacda 40 yowman, 40 maalmood dabadeed diinkii aan calaamadiyey rinjiga aan dhabarka ka mariyey ayaa beertaan ku dhex arkay, nafsu soo noqday. Kayfa jaa? Hadduu odhan lahaa socodkaagu waa gaabis, miyuu soo noqon kari lahaa? Laa abadan. Socodka gaabiska ah haddii la joogteeyo meel baa lagu gaadhaa. Marka daawim calaa talab alcilm, taraajimta culimada akhri iyo cilmiga siday u joogtayn jireen. Shawaaqisha waxaa jira shawaaqil naftaciluhaa naxnu, aan iyadu inaba soo doonanay, inagu aynu doonanayno. Waxaa ka mid a dadku maanta haddaad dhammaantood waraysato, waxay qof waliba wuxuu odhanaya mashquul baanahay. Haddaad si dhaba u waraysato oad tidhaahdo bal waxa aad mashquul ku tahay ka sheekee oo shaxee waktigaaga iyo waxa aad qabato, waxaa soo baxaysa waktigiisa badankiisu inuu bannaan yahayba, laakiin isagu uu iska dhaadhiciyey inuu yahay qof mashquula. Wuxuu mashquul ku yahay inuu Facebook galo saacada uu ku qaato, wuxuu mashquul ku yahay waxa weeyaan sheeko iyo maqaaxiya inuu fadhiisto, Oo uu ka sheekeeyo. Wuxuu mashquul ku yahay cunto uu cuno wakhtiyo isu dhow dhow, yacni waa shawaaqil yaftaciluha alinsaan, isaga ayaaba samaysanayaba, kuwa dhab ahaan jira maaha. Marka inaad adigu, iyadoo shawaaqisha adduunyadu marka horeba ay badan tahay, adigu inaad hal abuurato oo aad samaysato iska ilaali, laa taftacil almashaaqil. Waxaa kaloon idinku nasteexinaya talabat alcilm inaad guddaan xaqa, an tu'adduu xaqa kulli man lahu calaykum xaq. Haddaad doonaysaan Ilahay waktiga inuu idin barakeeyo oo cilmiga Ilaahay subxana wa tacaala uu idin furo, cid kastoo xaq idinkule xaqeeda guda, xaqa Ilaahay guda, xaafiduu cala alfaraa'id, farallada xifdiyo ilaaliya, wajtanibuu almuxaramaat walma'aathim, waxyaabaha dembiga ee xaaraantaana iska ilaaliya, laa siyamaa dunuub alkhalawaat, dembiyada la sameeyo marka dadka laga qarsoon yahay waa kuwa ugu daran. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa markaa uu sheegay nin yowma alqiyaama la imanaya bixasanaat biid ka amhaali jibaali Tihaama, waa xasanaad cadcad buuraha Tihaama laaleeg, fayajcaluha Allahu haba'an, Ilaahay baa ka dhigaya boodh la afuufay oo kale. Sababtu waa maxay? Kaana idaa khalaa bimaxaarim illahi intahakaha, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimeeyey markuu haato helo cidlo uu ka helo ayuu wuxuu geli jiray, kaana yanghamisu fii baxri alghafla, badda khafladda iyo mooganaantuu geli jiray, wa kaana yansaa muraaqabat Allahi tabaaraka wa tacaala, dabeetana xumaantaasi ayuu samayn jiray. Waxaa lagu ciqaabay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xasanaadkiisii hadur ka dhigay maalintuu ugu baahida badnaa. Haddii xasanaadka iyo ajarada aad shaqaysato dunuub alkhalawaat ay sidaa u baabiinayso fi laakhira, kadalika fi dunya acmaashaada saalixa barakaday ka qaadaysa, salaatuka takunu bilaa khushuuc, wakadalika dikruka laa yakunu lahu dhawq, salaadaada waxay noqonaysaa bilaa khushuuc, dikrigaagii saasoo kale dhadhan yeelan maayo. Wakadalika laa yubaariku allahu laka caqlak, maskaxda bani aadamku wax badan bay qaadi kartaa oo lagu xifdiyi karaa oo lagu fahmi karaa, laakiin dadka qaarkoodna Ilaahay baa u furaya o u barakaynaya weelkaa, markaasay wax fara badan oo waxtar u leh fi dunya aw fi alaakhira ayay ka buuxinayaan. Dadka qaarkoodna Ilaahay baa tawfiiqda ka qaadaya, oo maskaxda Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo qalbiga Rabbi subxaana wa tacaala u abuuru ku arsaaqay ayaanay ku isticmaalahayn fima yanfacuhum, wixii anfici lahaa, oo ama waxay ka dhigayaan mucatala, midaan shaqadii la rabay aan qabanahayn, ama waxay ka dhigayaan mashquula bima yaduruha laa bima yanfacuha, mid ku mashquulsan wax dhiba oo aan ku mashquulsanayn wax anfaca. Marka xaqa Ilaahay waa in la gudo oo farallada la ilaaliyo, lagu dadaalo, muxaramaadkana la iska ilaaliyo, gaar ahaan waxa weeyaan dunuub alkhalawaat, markaad khalwo ku jirtaad kelidaa tahay dembiga aad samaynayso, markaasay iimaankaagu uu daahiraya, uu muuqanaya. Fi hadihi alxaala yatamayaz almu'min alxaq walmuttaqi alxaqiiqi min almuddaci, muuminka dhabta ah iyo ka Ilaahay subxana wa tacaala si runa uga baqanaya, iyo ka arrinkiisu daciifu liimaanka arrinkiisu sheegasho u badan yihi, xaaladda aad bay u kala baxayaan. Idaa haajamatka ashahawaat almuxarama fi xaali alkhalwa, marka ay ku soo weeraraan shahawaadka xaaraanta ee naftu ay jeceshahay, waalmuladaat almamnuuca, iyadoo cid kaa celinaysaa iyo cid kuu muuqata iyo cid ku arkaysa ood isla way kugu ceebayn doonaan aanay jirin, Ilaahayna subxana wa tacaala aada ilowdo. Kadalika ha la gudo xaqa Ilaahay ee mustaxabka ah. Daalibulcilmigu waa inuu ku dadaalo nawaafil alcibaadaat, gaar ahaan dikriga. Addikru yuxyi alqalb wa yulayinuhu wa yujliih. Dikrigu qalbiga wuu nooleeyaa, waanuu dabciyaa, awood buu u yeelaa, waxaanuu ka dhigaa qalbi liilan oo cilmiga iyo dikrigu uu raadeynayo. Wa kadalika yujliihi, qolofta iyo daxalka ayuu ka qaadaa dikrigu.
Walihada buu ilaahayna amray subxaana wa tacaala an nukhira min dikri illah. Faqala allahu subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Muuminiinta ilaahay wuxuu yidhi in badan ilaahay xusa, dikran kasiiran, aada u fara badan, intaad gaadhsiin karaysid dikriga ilahay aad ka gaadhi karaysid. Ilaahayna subxaana wa tacaala waktina ha xusina, waktina ha ilaabina. Ilaahay xusa fi الصabaax wakadalika fi lmasa. Marka adkaaru sabax walmasa qofka aalib cilmiga waa inuu ku dadaalo. Wa kana anabiyu calayhi الsalaatu wasalaam yadkuru allaha cala kuli axyaani aw fi kuli axyaani, sida Caaisha radia allahu canha ay sheegtay, xaaladihiisa oo dhan ilahay buu subxana wa tacaala xusi jiray. Ilaahayna wuxuu ammaanay oo ulul albaab uu ku tilmaamay, aladiina yadkuruuna allah fi jamiici alaxwaal. Waxaa ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: ina fii khalqi samaawaati walard waاkhtilaafi leyli wannahaar laaayaati liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaati walard rabbana ma khalaqta hada batila subxaanaka faqinaa cadaab annar. Ta'amaluu fi xaali haulaai alcibaad, bal u fiirsada xaalka addoomaha ilaahay subxaana wa tacaala uu ammaanay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay abuurka samooyinka iyo dhulalka, isweydaarashada habeenka iyo maalinta, waa aayaat yasdaadu minha almu'minu iimaanan, muuminku iimaanuu ka kororsanayo, wa taqwan wa tacdiiman lilahi subxana wa tacaala, wa haybatan lahu waistixyaa'an wa khawfan min rabbi subxaana wa tacaala. Laakiin yaa sifaadka wanaagsan samooyinkan inaga sarreeya, dhulalkan aynu marayno iyo hadihi almakhluuqaat alcidaam ee ilaahay uu ku abuuray, yay sifaadka wanaagsan u kordhinayaan? Waa ulul albaab. Waman hum ulul albaab? Looma jeedo dadka miyir qaba un, in badanoo miyir qabta ayaan lahayn sifada ah ulul albaab. Ulul albaab waa kuwa allaha subxaana wa tacaala khaaliqa ah mar walba xusaaya, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubihim. Waa kuwa ka fikiraaya hadihi alaayaat alkowniya. Innagu waynu iska dulmarmaraynaa dhulkii, buurihii, nushaahidu aljibaal wa rubamaa nasbaxu fi lbixaar. Buurihii baynu arkaynaa, badaha waxaa laga yaabaa in dabaal loo tago. Wasamaa fawqana, samadiina way naga sarraysaa. Walaa natafakar walaa nata'amal fiiha, kana fikiri mayno una fiirsan mayno wax iimaana oo inta badan aynu ka kororsanaa ma jirto. Ikhtilaafu leyli wanahaar, in yar ka hor maalin baynu ku jiray, haddana habeen baa inoo soo galay. Calaa maada yadullu hada? Hada yadullu calaa qudrati illahi tabaaraka wa tacaala wa calaa iraadatihi wa tadbiiri lihada alkown. Maxay taasi daliil u tahay? Ilaahay awooddiisa iyo doonistiisa. Isbeddelkani doonista ilahay buu subxana wa tacaala ka dhashay, xikmadda ilaahay subxaana wa tacaala ayay arrintaasi calaamad u tahay. Oo haddii maalin ilaahay uu isugu bixin lahaa latarataba calaa dalika fasaadun cadiim. Hadduu habeen ilaahay isugu bixin lahaa kadalika lafaatat alcibaad waalkhalqa masaalixu cadiima, waxaa khalqigii addoomaha dhaafi lahaa masaalix aad iyo aad u waaweyn. Markaa sunayaashana ha lagu dadaalo, baaraka allahu fiikum, oo dikrigu kuwooda ugu muhiimsan uu ka mid yahay. Taalibu cilm haddii la weydiiyo la yidhaahdo adkaaru masaa ma akhriday, aan xusuusanba, adkaaru sabaax saad ku tahay ma joogtaysaa, adkaarta noocyadeeda kala duwan. Arrinka dikrigu waa arrin aad iyo aad u layaab badan, khayr badani uu ka dhalanayo, qofka ka madranna uu noqonayo qof khayr aad iyo aad u tiro badan ka qaday. Kadalika xaqu lwaalid waa in la gudo. Xaqa waalidku aad buu u weyn yahay. Ilaahay baa subxana wa tacaala ku cadfay oo daba dhigay xaqiisa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Waalidka waa inuu ixsaan fallo, axyaaan wa amwaata, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba. Hadday nool yihiin saa loogu ixsaan falaya waa la garanaya. Bilqowl baa loogu ixsaan falaya, hadal wanaagsan. Waxaa loogu ixsaan falayaa ficil wanaagsan, gacan wanaagsan, maqal wixii wanaaga laga maqlo, ixtiraam iyo qadarin waalidkii waxa weeyaan loo muujiyo. Haddii wanaag la faro oo si fiican loogu sheego, oo idinka qur-aanka ku arkay sida nabiyullahi Ibraahim aabihi oo mushriga ula hadlay, inagamana qarsoono Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam siduu ula hadlayay adeerka Abu Taalib oo mushriga, Tawxiidka waxa weeyaan uu ugu baaqaayey. Maaha diintu inay kuu kordhiso markaad dalabulcilmi bilowdo iyo nooc min alistiqaama daahirkaaga ay ka muuqato inay kuu kordhiso maaha cuquuqu lwaalideyn. Waalidkaa intaad quursato, aad intaad u aragto dad jaahiliinah, diintana sidaheed aan ugu dhaqmahayn, inaad xaqoodii aada dayacdo. Walaa qatiicatu raxm inay kuu kordhiso maaha dalabulcilmiga iyo istiqaamada daahirkaaga, toosnaanta daahirkaaga waxa weeyaan ka muuqataa. Xaqa waalidku aad buu weyi. Waalidkii dhintay laftiisa waa in loo samafalo oo la ilaabino, loo duceeyo, sujuudda loogu duceeyo fii awqaati alijaaba, allahuma akfir liya waliwaalidaya waliwaalidiihim, ilaahu ii dembi dhaaf, waalidkay u dembi dhaaf, waalidkoodna ilah u dembi dhaaf. Xaq weyn bay nagu leeyihiin. Kadalika sadaqad waxaad u bixin karaysa waa inaad u bixiso, waa in qalla haba yaraadabe, waa inaanad macruufka ka ilaabin waalidkaagii dhintay. Waa inaad noqoto alwalad asaalix ee uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu waalidku ku intifaaci doono. Idaa maata bnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Saddexdaa waxaa ka mid ahaa waladin saalix yadcuu lahu, waa ilmo wanaagsan oo waalidkii aan ilaabin ee u duceeyo, Ilaahay subxana wa tacaala u barya. Kadalika almucallimuun lahum xaqun cadiim. Waxyaabaha in badanoo dalabatulcilmiga ka mida cilmigooda barakada ka qaaday waxaa ka mida cadamu altaqdiir walixtiraam waltabjiil lilmucallim, qofkii cilmiga baray inaanay xurmayn oo ay iskala kaftamaan oo markay doonayaan ay la murmaan, hadday doonaanba ay xantaan. In badanoo dalabatulcilmiga ka midii sida ay ku sifaysan yihiinba inay xantaan mucallimkoodii. Min ayna ya'ti lahum alkhayr wa min ayna ta'ti lahum albaraka fi lculuum? Xagguu uga imanaya khayrka, barakana halkay usoo maraysaa dadka ay sifadoodu sidaa tahay? Masruuq ibnu lajdac alwaadici Abu Caaisha waxaa tarjamadiisa lagu sheegay annahu xurima khayrun kathiir liannahu kana yujaadil Cabdillahi bni Cabaas. Khayr fara badan buu ka qaaday, waayo Cabdillahi bni Cabaas oo mucallimkiisa ayuu la murmi jiray. Mucallimku waa bimathaabati alwaalid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mucallimkii koowaade ummadda ayuu ahaa, taasaanu waalid ugu noqday, siduu sheegay inamaa ana lakum mithlu lwaalid, anuu waxaan idiin ahay waalidkii idin dhalay oo kale. Marka mucallimkaagu xaq weyn buu kugu leeyahy. Cibaarada ama weedha ah man callamanii xarfan sirtu lahu cabdaa waa weedh la odhan karo haddii sideeda loo fahmo aad bay u fiican tahay. Qofka xaraf ibara addoon baanu noqonayaa. Ma aha cubuudiyadii axkaamta gaarkaa lahayd inuu sayidkii noqonayo, adiguna raqiiq aad noqonayso. Macnuhu waxa weeye waxaan ula dhaqmayaa sida addoonku ula dhaqmo sayidkiisa oo kale, waan ixtiraamayaa, waan maqlayaa, waan weyneynaya. Maanta waxaa laga yaabaa taalibulcilmigu mucallimkiisii cilmiga u dhigay alladii laazamahu shuhuuran aw siniina inuu kaga bakhaylo salaanta oo aanu xataa si fiican u salaamin ama salaantaba waxa weeyaan uu la dhaafo. Marka arrinta noocaasi iyo jafaaga noocaasa ee ku jira in fara badan oo dalabatulcilmiga ka mid ah waa nooc min alamraad alqalbiya. Ay tahay qofka taalibulcilmiga si Ilaahay cilmiga ugu barakeeyo in uu naftiisa uu ka daweeyo, Ilahayna subxana wa tacaala uu weydiisto in uu Rabbi subxaana wa tacaala ka fogeeyo. Arrinka u dambeeya wuxuu yahay ha ku dayicin waktigaaga fima laa yacniik, fa ina min xusni islaami almar'i tarku maa laa yacniik. Islaamnimadaada wanaaggeeda iyo quruxdeeda waxaa ka mid ah wixii aan macna ku lahayn inaad iskaga tagto, ama hadal ha noqdo ama ficil ha noqdo. Iska ilaali jidaalka iyo muranka, qalbiga ayuu qallajiyaa muranku, culaysna wuu saaraa. In masaa-ishii ay ku dhici weydo aad fahmi weydo ayuu sabab u noqdaa. Haddii dersiga horti cid aad soo muranteen, culays baad qalbiga aad ka dareemaysa. Iska ilaali muranka iyo jidaalka. Iska ilaali saas oo kale waxyaabaha dadka cilmiga lagaga kaxeeyo ee aan nafcina aanu lahayn, oo ay ka mid tahay alxisbiya.
In badanoo ka mida xisbiyiintu dalabatulcilmiga saa masaajidada u fadhiya cilmiga raacanaya, cilmiga way u fool xumeeyaan iyagoo isticmaalaya asmaa iyo alqaab kala duwan oo arrinkaa ay ku suurad xumaynayaan, sumcaddana ay kaga dilayaan, ay ku tashwiihinayaan. Kutubun baad ku foorartaan, muslimiintii wax kalood ugu filan tihiin ma jirto. Wallaahi qofka talabulcilmiga ku sabra wuxuu ugu jiraa muslimiinta maanta kaalin cid sidiisaa yeesha mooyaane cid buuxin karta aani jirin. Laa yamlawha tujaar walaa yasuduha kadalika alatibaa. Waa wuxuu ku jiraa thaqra, kaalin iyo furin aanay geli karin almuhandisuun, injineerada iyo kuwa lamidka ah. Fa haulaai kulluhum camaluhum fi islaaxi umuuri dunya, camalkoodu wuxuu ku saabsan yahay hagaajin arrimo adduunyo oo weliba gaara. Aadna maanta way u fara badan yihiin oo iyagii ooba shaqo kala laaba, meel walba way buuxiyeen. Laakiin qofka cilmiga bartaa yuslixu diina annaas, yucallimuhum maa tasluxu bihi aakhiratuhum, wuxuu barayaa dadka wixii aakhiradoodu ay ku hagaagaysay ayuu barayaa, wixii ay jannada derajo sare kaga geli lahaayeen. Sida Ilaahay subxana wa tacala uhi yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Wuxuu barayaa cilmigii xalaasha iyo xaaraanta, xumaha iyo samaha ay ku kala garan lahaayeen, cilmigii ummadda lagu xukumi lahaa ee lagu hogaamin lahaa ayuu barayaa. Walihaadaba xarakaadka qaarkood oo magaca jihaadka sheegtay meelaha qaarkood markay qabsadeen waxay dhexdooda ka waayeen rajul qura oo faqiih oo qaadiya oo meeshaa xukumkeeda isaga loo celiyo. Waxay u baahdeen dad caqiidadoodu ay faasi tahay oo iyaguba laga yaabo aad ay u necab yihiin inay qudaad ay ka dhigtaan markay dhexdooda ay ka waayeen. Marka xukumkan laftiisa lagu ordayaa haddii cid shareecadii garanaysaaba aanay jirin, yaa dadka diinta ku xukumaya? Faaqidu shay laa yuctiih, qofku waxaanu isaguba hayn ma bixin karo. Ceel goof ah oo biyihiisu ay go-eenna dee cidna biyo ka cabbi mayso, lafihiisuu qoyn lahaa haddii waxa weeyaan biyo laga cabo uu leeyahay oo laga helaayo. Marka cilmiga yaan laydinka zaahidinin oon suuradiisa aan laydin fool xumaynin, yaan rumaysanin dadka waa qutaacu turuq wa nuwaabu ibliis, siduu ku magacaabay Alfayruuz Aabadi kitaabkiisa Alqaamuus Almuxiit muqadimadiisa bal ka akhri. Dadka cilmiga ka hor istaagay ka waaniya qutaacu turuq buu ku sheegay. Qofka dadka waddada u gala ee baqa gelinaya ama laynaya ama xoolaha ka dhacaya hadduu qaaticu ariiq yahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku sheegay muxaarib, mid la dagaalansan Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, maadaama masaalixu alcaama khalkhal uu gelinaayo, waxaa kaa ka sii qaaticu ariiqsan qofka alladii yuzahidu nnaas fi talab alcilm, ka dadka ka zaahidinaya cilmiga waxa weeyaan dalabkiisa. Waa nuwaabu ibliis buu uhi, ibliis bay naa'ib ka yihiin. Ibliis laa yuxib an tatluba alcilm, ibliis ma jecla inaad cilmiga dalabto walaa dadka inaad u dhigto, arrintaa wuu kuu fool xumaynayaa. Sida Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi ashaytaanu yacidukum alfaqr wa ya'murukum bilfaxshaa. Faxshaagana waxaa ka mid ah dalabulcilmigi inaad ka tagto oo adduunyo aada u goodo oo iyadu waxa weeyaan ay ku yeelato oo hamigaagu ku soo ururo hamu dunyaa. Marka xisbiyadu waxay ka mid tahay min acdam ashawaaqil. Sheekhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llahu tacaala, qofka taalibu cilmiga kitaab qora ee u ducaynayo, waxyaabuu ugu ducayn jiray jeraale waxaa ka mid ahaa an yuciidahu allahu min alxisbiyati almasakha, inuu Ilaahay ka badbaadiyo xisbiyada qofka masakhaysa, oo dadkii iyagoo cilmi yaqaanay axsaabta galay, cilmigii ay yaqaaneen ayay ku ilaabeen ama in badanoo ka mid ay ku ilaabeen. Kuwii iyagoo juhaalo galayna weli jahligii bay siduu la dhex fadhiyaan. Laa taziiduhum cilman, xisbiyadu cilmi u kordhin mayso. Xataa dadka wax yaqaanee ku jira waa dad marka hore axsaabtaa lagu daray iyagoo aqoon leh, wax kale ayaa qofku uu ku mashquulsan yahay oo had iyo jeer ale uu ku shaqaynaya. Wallahi taalibulcilmiga Ilaahay waafajiyo manhajka saxda ah Dalabulcilmigana Ilaahay qalbigiisa u furo, waxyaabaha ka mashquulinayana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka xijaabaa. Inahu la fii nicmatin cadiima, wuxuu ku jiraa nicmo aad iyo aad u weyn oo ay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu aada ugaga mahadnaqo. Arrinkan ku gabagabaynaya wuxuu yahay iyaakum alcujb. Markaad cilmiga waxoogay aada barato, shibr taaka marka aad gasho, shaydaanku wuxuu kugu afuufayaa maradu alkibri waalcujb, xanuunka kibirka ee qalbiga ku dhaca iyo xanuunka cujbiga oo ah ru'yatu nafs, inaad naftaadii aragto ay kuu muuqato iyo maxaasintaadii. Bal wuu kulu goynayaa oo wuxuu kugu ammaanayaa shaydaanku liyagurak maxaasin iyo sifaad wanaagsan oo aanad lahayn. Waxaa la idhahda kibirku wuxuu ka mid yahay cawaa'iqda dadka cilmiga ka hor istaagta. Shaydaanku wuxuu kugu odhanayaa un qofkanaad wax ka dhiganayso adaaba ka cilmi badanba, mid kastaba wuxuu ku odhanaya adaaba ka cilmi badanba, magaalada gebigeedaba dadka wax ku dhigaba adaa ka cilmi badanba, in adiga kuu yimaadaan bay ahayd oo adiga ay wax kaa dhigtaan, si uu kaaga hor istaago istifaadadii. Waxay jawaabta saxdiina tahay inaad ku tidhaahdo haddaan xataa ka cilmi badanahay astafiidu minhum. Waa ka yidhi alimaam Sufyaan raximah llah, laa yanbulu rajul xataa yaakuda miman fawqahu miman duunah. Ninku noqon maayo nin cilmiga darajo sare ka gaadho ilaa uu cilmiga ka qaato cidda kaga sarraysa iyo cidda ka hoosaysaba. Hadihi waa calaamatu tawaaduc, waxay calaamad u tahay tawaaduc bay calaamad u tahay. A'immaduna sidaasay ahaayeen, kaana yastafiid bacduhum min bacd. Alimaam Shaafici raximah llah istafaada min Malik waistafaada min Muxamed ibn Alxasan Ashaybani saaxib Abi Xaniifa. Awr reerkii awr dhan oo buuxa oo kutuba oo uu ka soo qortay alimaamu Shaafici Maxamed ibn Alxasan Ashaybani ayuu kala yimi Ciraaq. Wixii markaa uu ku khaldamayna waa ka naqdiyey, si cilmiya uu naqdiyey, alraddu calaa Maxamed ibn Alxasan. Laakiin Shaafici magaca muu bixina ogow, oo dawaabidda ama qawaacidda ay tahay inaad ogaato waxaa ka mid ah ana Shaaficiya lam yadac isman liayi kitaabin min kutubihi. Ma jira kitaab kutubtiisa ka mid oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala magaca uu bixiyey. Hadihi tasmiyaat kuluhaa min talaamidatihi wa asxaabihi. Waxaa u bixiyey magacyada ardaydiisii iyo asxaabtiisii baa u bixiyey markay eegeen mawduuca kitaabka. Marka kitaabuna kelimaadku isticmaalo ayay ka mid tahay. Alkitaabu Albaghdadi, manaa kitaabkii Baghdad aan ku qoray, waa kitaabkii waxa weeyaan kitaab alxuja oo madhabka qadiimka markaa kutubta Imaamu Shaafici uu ku dawinay waxa weeyaan ka mid ahaa. Marka kadalika kana yastafiid min alimaam Axmed oo fi lasli huwa tilmiidu, isagoo asal ahaan ardaygiisii ka faa'idaysan jiray. Kana yaquul lahu ida saxa alxadiidu cindakum faahbiruuna. Xadiidku markaa agtaada uu saxiix noqdo ama saxiix markaa aad u aragto noo sheeg buu odhan jiray, yaani si aan fiqiga aan ugu bineeyo. Marka cujbiga iska ilaali, shaydaanku wuu kulu goynayaa, kibir iyo cujbi buu kugu afuufayaa si uu kaaga hor istaago talabulcilmiga ama si uu kuu lumiyaba. Waxaa kula fool xumaanaya uun dadkii wax kuu dhigayey, kuwa wax wada dhiganayseen, ciddii dacwadda aad wada wadeen, dabeetana khalaas wax kale, fitan kale ayuunbuu kugu furaya shaydaanku iyo shubahaad iyo aqaawiil kale. Qofka muslimka in had iyo jeer ale waa inuu eego nataa'ijta, gaar ahaan arrimaha mushkilka ah, waa inu idhaha talo arrinkaa caaqibadiisu maxay noqon kartaa. Ibnulqayim raximah llah wuxu uhi shay hadduu kaa ishkaal galo caaqibadiisa eeg, haddii caaqibadiisu ay xun tahay khalaas shaygaasi wuu xun yahay, shay wanaagsan maaha. Oo alumuur tucrafu binataa'ijiha wa aathaariha, arrimaha nataa'ijtooda iyo aathaartooda raadadkooda ayaa lagu gartaa oo lagu aqoonsadaa. Tawaaduc baynu u baahanahay yaa talabat alcilm. Qof kasta oo ahlulcilmiya oo ahlulxaqa aynu wax ka kororsan karno inaynu ka kororsanno cilmigana, inaynaan iska kibrin, haddii kale cilmi la baran maayo. Qaala alimaam Mujaahid raximah llahu tacaala laa yatacallamu alcilma mustaxin walaa mustakbir. Aalibulcilmiga mustaxyiga mustakbirkaa iskibriya waxay culimmadu ku tusaaleeyaan almakaan almurtafic, toga ama dooxada daadku uu maro, haddii ay ku dhex taallo meel ciida Oo dhulka kale ka sarraysa, kayfa yafcalu biha sayl? Daadku siduu ka muxuu ku sameeyaa? Markiiba u qaadaa, soo maaha? Laakiin ciiddii dhulka ku nabnayd daadku wuu dul maraa, wayatrukuhaa fii makaaniha. Hadduu wax ka qaadana wax yar buu ka qaadaa. Fahaakada cilmigu qofka mustakbirka ah ee mutacaaliga ah, isa sarraysiinaya, waxa weeyaan yuhlikuhu, yuriduhu fi lmahaalik, wuxuu ku arooriyaa meelaha lagu halaagsamo. Ha la akriyo kutubu alab, kutubta adabu alabka ka hadasha, qofka aalibulcilmiga aad iyo aad ha u akriyo. Wallahi fiiha fawaa'idu cadiima, faa'iidooyin aad iyo aad u waaweyn ayaa ku jira. Kadalika ha la akriyo taraajimtii ay ku jirtay aadaabtii iyo akhlaaqdii ay lahaayeen dalabatulcilmigii hore, kayfa kaanuu yatlubuuna alcilm, kayfa kaanuu yaxtarimuun mucallimiihim, sidii ay mucallimiintooda u ixtiraami jireen ee ay u qadarin jireen iyo qaabkay ula tacaamuli jireen. Aada ha loo akriyo, insha Allah wax fara badan ayaa laga faa'idi doonaa. Cilmiguna wuxuu noqon doonaa cilmi qiimo leh oo dhadhan leh oo miisaankiisii saxda ahaa leh ayuu noqon doonaa. Maanta waad arkaysaayo miiska yar halkaa yaale dersiga aynu ku dul akriyayno ayaa mu'adinku Sheekh Yuusuf mar war miiska qaada, war miiska soo qaada. Waxaasoo kale inay dhacdo may ahayn. Taalibulcilmigu waxay ahayd in loo kala dheereeyo, loo kala degdego oo lasii qaado, lasoo qaado. Cidna u shaqayn mayso, lakin ixtasib fi dalik, ila waxaad qeyb ka noqonaysaa nashrintii cilmiga, adawaadkiisii baad diyaarinaysaa. Arrintaa lafteeda Ilaahay ku caabud oo Ilaahay subxana wa tacaala ajar kaga doon. Tacaaligana iska ilaali, isa sarraysiinta, oo naftaadu yay ku odhanin miiskan iyo waxaan kuwa yaryar iyo kuwa masaajidka xaadxaadha iyo kuwaasi ha qaadqaadaane, aniga maxaa faraa ii gelinaya? Haakada yaquul laka shaytaan, saasuu shaydaanku waxa weeyaan uu kugu odhanaya. Iyadoo hadda arrintaasi arrin cadiima ah, khidmada qofka masaajidka dhexdiisa uu ka sameeyo. Qofka masaajidka waxa weeyaan xaadhaya camal saalixa buu samaynaya. Qofka shaqo ka qabanaya masaajidku u baahan yahay wuxuu sameynaya camal saalixa. Nabigu soo inoomuu sheegin acmaashii ummadiisa markii la tusay inuu ku dhex arkay saxarka qofku masaajidka uu ka dhex qaado. Naxnu laa nahtamu bidalik. Waxaa laga yaaba warqad ama qori ama ciid masaajidka taalla inaad arkayso oo iimaankaagu aanu gaadhsiisnayn inaad qaado, aad ku ixtisaabto, tiraa qaar baa ka shaqeeya, aniga maxaa hawshaa igu wata? Marka nooca noloshiibaa waxay isaga badatay nolol markaa dhinaca maadada inta badan laga eegayo. Waayo kitaabka see loo itqaanin karaa? Itqaaninta kitaabku waxay u baahan tahay, haddaad doonada kitaabka inaad itqaaniso, sida culimada qaarkood ay sheegeen sida Alfulani oo kale, darsiga inta aanad iman horta matniga akhri, adigu akhri darsiga intaanad iman, oo isku day inaad fahamto. Shuruuxda iyo xawaashidana ha eegin, laa tandur ilayha, matnigaasoo qura akhri marka hore. Dabeetana markaad matnigaa dhammayso, wixii kaa ishkaal gala ead fahmi weydo, sharaxa iyo xaashiyada ka eg. Kadib waxaad timaadaa xalqaddii. Xalqaddii marka aad timaadana waxaad u baahan tahay arrimo badan ay ka mid tahay xusnu listimaac walisqaa, inaad si fiican u dhegaysato darsigan oo aad dheg raariciso oo go'aan ay kuu tahay an tafhamahu, inaad fahamto, inaad tata'amal wa turakis calaa kalaam almucallim, waa inaad aada ugu fiirsato, aada isugu geyso waxa weeyaan caqligaaga iyo qalbigaaga hadalkaas sidii aada u fahmi lahayd. Haddii markaa wax aanad fahmin weli uu jiro, tallaabadii saddexaad baynu maraynaa, soo maa? Weydii mucallimkaaga, intaana ha kaga hadhin. Idaa rajacta ila albeyt aw ilaa maskanik, meeshii aad degeneyd marka aad ku noqoto, raajici dars. Ha odhan horaan usoo akriyay macallinkiina waan ka soo dhegaystay kitaabka, waan xidhay waan isku laabaya, berri markaan darsiga tegayana waan sii qaadaya, ha odhan. Muraajacee. Weliba muraajacada culuwulhimay u baahan tahay, si tallaabo tallaabaana waa lagu gaari karaa darajadaa. Waxaad tidhaa maanta laba jeer baan akrinaya, berri saddex baan ka dhigaya,